Isagoo ku howlanaa in uu xado qalabka korontada ayay qadartii u timid. Waa dhacdo ama kaag badan oo xalay ka dhacday deegaanka Siinka Dheer ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Ninkani oo ahaa dhalinyaro ayaa xalay waxa uu isku dayay in uu koro baalo koronto xilli uu ku haminayay in uu xado qalabka korontada ee ku rakibnaa baalaha, kaasi oo ay leedahay shirkadda Beko. Korontada ayaa ku dhegtay, waxaana saakay dadka deegaanka ay ku soo tooseen meydka ninka oo callaqan tabeelaha korontada. Awoodda xad-dhaafka ah ee korontada ku xiran tabeelayaasha Muqdisho ayaa khatar weyn lagala kulmi karaa haddii la isku dayo in loo dhowaado amaba gacmaha loola tago.